وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، وهي اسم وفعل وحرف. Halkaas inoo maraysa. Wahiya kelimadii, sheekh hore kelimadii uga soo sheekeeyey. Horta marka wuxuu ku yidhi kelimadu marka laga hadlayo, alkelimatu qowlun, qowl weeye. Qowlna maxaa nidhi? Waa kelimad macnalo weeye, oo haddana mufradun, kelimadaasoo mufradun ah weeye, oo kelimadaasi mid murakaba ma ahe, waa hal kelimo weeye oo la keliyeeyo weeye. Oo marka la jaa'a zaydun min Makka almukarama, jaa'a keligeed kelimatun wey, zaydun waa kelimo wey, min waa kelimo wey, Makka saas weeye. Marka halkii qowl ee kasta ee hal mar la soo tuuray ama hal mar la sheegay oo haddana mufrad ihi oo aan murakab ahayn, waxa weeyaan waxaa la leeyahayo waa kelimo wey. Kelimada marka luga carabiya markii la raacraacayo, waxaa la yidhi saddex qaybood u qaybsamaysaa. Wa hiya kelimadiina ismun isim waaye, wa ficlun ficil waaye, wa xarfun xaraf waaye. Saddexdaas markuu qaybstaa wey. Marka wax hore u taqayna marka wey kelimaadka marka laga hadlayo oo marka la joogo naxwo laga sheekaynayo, oo ama leeyahay waa mucrab la leeyahay, ama waa mabni la leeyahayo, ama waa ism waaye, ama waa ficil waaye, ama waa xaraf waaye. Una imaan doontaa xarafka waxaa leeyahay kulligiis waa mabni ayuu leeyahay, ficilkuna badankiisu waa mabni ayuu leeyahay. Ahay ficilka mudaaric baa mucrab noqon doona, isimkuna badankiisu waa mucrab aa leeyahay, mucrabka asal u ah wey, qaybbaa mabni noqon doonta wey. Waxa marka haddaanu nahay nuxaadda kelimada markaanu ku hadlayn luga carabiya macnaha lihi, ama waa isim, xaraf ugu dambeeyaan fiirinayna anagu shaqadanu taas wey. Waa ficil, ficilkaasi xarafka ugu dambeeya shaqadanu tahay wey. Waa xarfun, xaraf weeye, xarafka ugu dambeeya kelimada, xarafka ugu dambeeya shaqadanu tahay wey. Xarafka naftirkiisa xarafka ugu dambeeya bay shaqadanu tahay wey. Marka mabni ku leenahayo iyo mucrabba halkaasaan ka firinayna. Marka wahiya kelimadii ismun wa ficlun wa xarfun, sidaas qaybood wey. Sheikhu marka wuxuu ku leeyahay lamaa goortii dakartu aan sheegay xadda alkelimati, kelimadii tacriifkeeda iyo qeexitaankeeda. Xad haddaad maqasho marka la joogo meeshtana tacriif baa laga wadaa, yani waa qeexitaanka iyo macaanida ay wadatay kelimaddu. Marka aan kuu sheegayo oo aan ku yidhi waa qowl mufrad, bayantu waxaan caddeeye buu yidhi annahaa kelimadaas iyada ahi jinsun, jins inay tahay caddeeyu leeyahay. Jins inay tahay baan caddeeyey. Annahaa kelimadaas oo kelima ahi, kelima jinsu, jins inay tahay. Jinsi maxaan nidhi? Waa kelimad kulli ahi oo macno kulley ku faa'iidaynaysaa, macno wax badan ay soo hoos galaan. Waxa soo hoos galana noocyaal baa la yidhaahdaa. Hadda marka kelimadu waa jinsun, waa kelimad wax badan baa soo hoosgelaya, waxa soo hoosgelayana noocyaal baa la yidhaahdaa. Taxta waxaa hoos kelimadaa hoosteeda ahaadayo halaathatu anwaacin, noocyaal oo saddex ah wey. Saddex nooc baa kelima soo hoosgelaysa, waa qaybihii kelimadda marka wey. Annoocu alawal alismu, ismu weeye. Wanoocu athaanina alficlu, ficil weeye. Wanoocu athaani walxarfu, xarf weeye. Wathaalithu alxarfu wathaani alficlu weeye. Marka alismu isimkii waa ka koowaad, waa nooca koowaad. Waalficlu ficilkii waa nooca labaad. Waalxarfu xarafkii waa nooca saddexaad wey. Kelmaddu saddexdaas hoos hoosgala wey. Saddexdaas marka waxaan ahayno oo kelimad lagu sheegi karaahi ma jiraysu le ogow buu leeyahay qofkan lala hadlayo. Wadaliilu waxaana daliil u ah buu yidhi cala inxisaari anwaacihaa, noocyaalka kelimadu koobitaankooda kusoo ururitaankooda ku soo urureen fii haadihi halaathati, saddexdaas nooc oo isim iyo ficil iyo xaraf ihi inay ku soo arooraan kelimaadka noocyaalkeeda saddexdaas kelim, saddexdaas qaybood. Waxa u daliilihee alistiqraa'u baa u daliila waayo iska jiraan. Wadaliilu mubtadaa la yidhaahdaa, khabarkeedu waa alistiqraa'u wey.
Marka wadaliilu kada daliilka waxaas daliil u yihiin alistiqraa'u waaye, waa raacraacitaankii la raacraacay weeye, oo kelimaadkii carbeed baa la dabagalay. Markaas baa labada qof waxay ku sheekaystaan, waxay ku khudbeeyaan, waxa sheekh ku wacdiyo, waxa nin gabar ku shukaansado, waxay gabarnin ku shukaansato, waxa waraaq la isugu diro, meel kastaa la aaday. Marka dambe waxay yidhahdeen waxaanu soo ogaanay kelimaadkan lagu hadlayaahi saddexdaas nooc mid ka mid inuu yahay, ama waa ism, ama waa ficil, ama waa xaraf wey. Marka hadhowtee siday isu fulfulayaan isu korkorayaanu adigu shaqada maaha, laakiin waxaan ku hadlaba zaydun qaa'imun baan ku yidhi. Waxaad ogaanaysaa hadda zaydna waa isim, qaa'imun hadda waa isim kale wey, ila tanwiin buu wataa, ismu faacil baa la yidhahdaa, waa taqaanaa. Jaa'a zaydu markaan ku yidhaahdo, jaa'da waa ficil, zayduna waxa weeyaan waa ism wey. Ninkii sheeg waxa ittaqullaaha baan ku ilaah ka baqa, ittaquu waa ficil amara leeyahay, zayduna waa faacil bale waa ism baa leeyahay, allahna waa ism kale leeyahay. Marka wax allaala kii wacdiyey iyo kii khudbeeyey iyo kii wax sheegay iyo kii wax handayey iyo kii wax caayey iyo kii wax ammaanaba, kelimaadka carbeeda lagu hadlaaho saddexdaas nooc waa dhaaf waaye, ism iyo ficil walxaraf wey. Waddaliilu cala inxisaari anwaaciha, noocyaalka kelimada haadaas kelimada noqonaysa. Waddaliilu cala inxisaari anwaaci alkelimati, kelimada noocyaalkeedu urursanaantay kusoo urursan ku soo koobmatay fii haadihi halaathati muddat, fii haadihi muddatin athalaathati ee saddexda ah oo ismi ficil xaraf yihi, daliilkeedu alistiqraa'u waaye. Fa ina culamaa haada alfanni, cilmiga kan culummadiisii, tatabacuu way raacraaceen kalaama alcarabi, carab kalaamkeedii bay raacraaceen, meel kastay ka fiiriyeen. Falam yajiduu ma aanay helin ilaa halaathata anwaacin, noocyaal saddexa maahee wax kale way soo waayeen wey. Isim inuu yahay iyo ficil inuu yahay iyo inuu xaraf yahay, saddexdaas nooc waxaan ahayn waa la soo waayen leeyahy. Falam yajiduu, fa ina culamaa hada alfanni, fanniga kan, fanni waxaa laga wadaa yani cilmiga kan wey. Marka la fanniga culamada hada alfanni, usulka marka la usul fiqiga, usul fiqi baa laga wadaa. Culamaa hada alfanni marka la joogo masalan naxwaha, naxwaha baa laga wadaa, cilmiga naxwaha. Culamaa hada alfan marka xadiiska la joogo, cilmi xadiiska laga wadaa. Culamaa hada alfan marka la joogo qiraa'aadka, cilmiga qiraa'aadka laga wadaa. Fa ina culamaaa hada alfanni, fanniga kan oo naxwaha kan culimmadiisu, tatabacuu way raacraaceen kalaama alcarabi, carab kalaamkeedii bay dabagaleen waaye. Falam yajiduu ma aanay helin ilaa halaathata anwaacin, noocyaal saddexa maahay wax kale waa la waay, oo isim iyo ficil xaraf ah. Walow kaana hadduu ahaado buu yidhi sama meeshaas iyo mahaas weeye iska jir, halkaas hadduu ahaadayo nawcu nooc hadduu ahaaday noocaasoo raabicun afraad wey, isim wa ficil wa xaraf iyo mid kale hadduu jiri lahaa, lacafaru way daalaca lahaayeenoo way arki lahaayeen calaa shayin wuxuun bay ka arki lahaayeen minhu midkaas ka mida wey. Mid afraad hadduu jiro ayagaa sheegi lahaa wey, laakiin waa la soo waaye wey. Saddexdaas marka waxaan ahayn baa la waayey marka wey. Walow kaana thama meeshaa hadduu ahaan lahaa, iska jira hadhowti markay maxoo barato waxa way caraabaysayaa hadda noocun taasu ismu kaana la yidhaahdaa. Walow kaana hadduu ahaan lahaa nawcun nooc hadduu ahaan lahaa noocaasoo raabicun afaraadi hadduu ahaan lahaa, mid afara nooc afaraadi hadduu ahaan lahaa, ya mawjuudan mid jooga thama halkaa mid jooga hadduu ahaan lahaa, oo markay raaracaan haddii meeshaas ay wax ka raadinayeen mid afaraad hadduu joogi lahaa, xagee wax laga raadsana? Waa kalaamka carbeed bay raacraaceen kalaamka carbeed. Marka haddii mid afaraadoo saddexdaas lasoo sheegay isim iyo ficil iyo xaraf mid afaraad hadduu lahayn lahaa, lacafaruu way arki lahaayeen calaa shayin wuxun bay arki lahaayeen oo minhu midkaas kamida weeye, way daalaca lahaayeen wey. Wa ama marka hadduu kuu sheega marka waa yahay, waxaan kaa rabaa carabi markii kalaamkeedii saddexdaas nooc uu noqday, kelimadu saddexdaas nooc markay noqotay, seen ku fahmayaa kan inuu isim yahay, seen ku fahmayaa kan inuu ficil yahay, seen ku fahmayaa kan inuu xaraf yahay wey. Sheikhu marka wuxuu ku leeyahay fa ama alismu isimkii fa yucrafu waxaa lagu garanayaa bial, al baa lagu garanayaa, abaa lagu yaqaana wey. Marka hadda shiikhu inta uu meeshan ka sheegay Ajrumi intuu sheeka badneed wey.
Culamada qaarkood waa sii badayaa wey, qaar baa dhowr iyo 30 ka sheek gaarsiiya. Marka hadda saddexdan sheikhu uu noo sheegayo, balaha noo barakeeyo ahay, bal intarta aan fahno. Fa ama alismu, isimkiisoo maahan, fa yucrafu waa lagu gartaa wey. Fa huwa isaga yucrafu waa lagu aqoonsadaa wey. Bial, al ayaa lagu aqoonsadaa. Karrajuli, ninkii oo kale waay, ninkii. Hadda arrajul maxaa le? Rajulku waa isim. Sababto waa maxayo? Al ayaa ku jirto, arrajul baa tiri. Sababtu waxaan arkayo ayadoo ka baxsanto rajul leeyahay, rajul waana imaan doontaa. Asha naftigu tacriif waxbay leedahayo, macnaha macaani bay wadataa wey. Tanoo kale waa tacriif way wadataa. Jaa'anii rajulu, nin baa ii yimid. Faqaala liya arajulu, ninkii ii yimid wuxuu igu yiri marka wey. Markaa dambe waa marka waa lasla aqoonsaday, hore u sheegtay. Rajulun hore waa nakiro, arrajul markaa dambe waa laysla aqoonsaday. Ninkii hore ee kuu yimid waa isla ogaanay magaciisa ama aqoone, laakiin waxaa isla ogaan ninka hore kuu yimid, ninkii warka ii sheegan kara ninkii. Wa yucrafu waa lagu gartaa buu yidhi bitanwiini, tanwiinna waa lagu gartaa buu yidhi, waa laba shaqalna waa lagu aqoonsanayaa waaye. Sheikhu asaa ku sharixi doona. Ka rajulin oo kale wey, ka rajulin wadaa, ka rajulin naxw rajulin oo kale wey, bas mitl rajulin wey, rajul oo kale wey. Oo rajulin hada tanwiin baa ku jirta. Inuu ismi waxa u daliiliyey tanwiin baad gashadaad leedahay waaye. Tanwiin maxay tahay marka? Waa laba shaqal, saa kuu sheegi doona sheikhu. Tanwiintu laba shaqalkaasaa lagu af soomaaliye wey, laakiin marka la carabaynayo saa kuu sheegi doona sheikhu, oo waa wuxuu ku leeyahay waa nuun marka lagu dhawaaqayo la maqlayo, laakiin qoraalkii aan lagu arkayn wey. Hadda rajulun ale, rajulun, ka rajulin, rajulan aad leedahay, lan, lin, lun. Hadda markaan dhawaaqayo laam iyo nuun ugu ka dambaysaa maqlaya. Jaa'anii rajulun, ra'aytu rajulan, marartu birajulin, lin, lan, lun aad maqlaysaa. Nuuntaasi markii meesha hadda aad joogto, bal hadda fiiri, hadda ka rajul markaad tiraahdo, hadda ka rajul, ka rajul hadda waxa weeyaan meesha ka muuqato xilliga baalka muxuu ahaa ka muuqato waxa la yidhaahdo nuun qoran kuma jirto meesha wey. Marka nuunta waxaa la yidhaahdaa, cafan, tanwiin waxaa la yidhaahdaa waa nuun dhawaaqana ku jirta laakiin qoraalka aan ku jirin wey. Saa ku sheegi doona ka rajulin. Marka zaydun, rajulun, baytun, kuwa noocaas oo kale ahi waxaad leedahay waa isim wey. Oo maxaa lagu gartay? Waxaa gala tanwiin wey. Walaa fiir, qaa'imun, madruubun, daaribun, ism faacil, ism mafcuulku ism baa la leeyahay. Waa macno ahaan waxaa ka dhex muuqda macno ficil yaa, laakiin waa maxay? Waxaa kan sameeye faacil wey iyo lagu sameeye wey, mafcuul wey. Maadaama ay tanwiin qaataan asmaa bay ka mid yihiin. Walaa waxaa la asmaa alfaaciliya, asmaa waxaa la yihahdaa mafcuulin bay la yihahdaa, saas wey. Wa bitanwiini wa yucrafu waxaa lagu gartaa isimkii bitanwiini, laba shaqal baa lagu gartaa waaye, saa kuu sheegi doona. Wadalika rajulin oo kale waay, rajulin waa ism ale rajul. Sababto waa maxay? Laba shaqal baa ku jira wey, tanwiintaa tanwiin baa ku jirta wey. Wa bilxadiisi wa yucrafu waxaa lagu gartaa isimka bilxadiisi, sheekayn canhu isaga laga sheekeeyo, warbixin isaga laga warbixiyo. Wa bilxadiisi, warbixin canhu isaga laga warbixiyo ma laga sheekeeyo baa lagu gartaa. Wadalika taa darabtu wey, darabtu ta'deeda oo kale wey, darabtu tudaasi ku jirtaa darabtu oo kale wey. Wuxuu ku leeyahay haddaan darabtu fiiristaada ku jirtaahi waxaad leedahay waa isim waaye. Sababtu maxay tahay? Alna ma gelina, tanwiinna ma gelin, sax, laakiin waxaa meesha tan la samaynayaa darbi baa ka dhacay waaye. Darbigaa wixii marka sameeyey baa laga warbixinayaa waaye. Waxa sameeyey darbigaasu waa tu, waa aniga waaye. Tu marka waa aniga waaye, tu waa damiir marka wey, aniga waaye waxa sameeyey. Idan adigu maadaama tudaas ku bedelayso, tudaas waxaa leenahay waa damiir, waa ism, ism, ism. Ila damairkuna isimka macnaha asmaada ka mid yihiin wey. Bal acrafu almacaarif baa lagu sheegay, macaarifta uu macrifaysan yahay marka laga reebo ismu jalaala Allah, marka laga reebo calam ah wey. Sina imaa doonta. Wa yucrafu waa la aqoonsadaa isimkii bilxadiisi canhu, asaga warbixin laga warbixinayo ama sheekeyn laga sheekeyna lagu aqoonsadaa waayo. Ka taa'if darabtu, darabtu ta'deeda oo kale weeye ku soo martay. Daraba marka caraabaysayo Waana imaan doontaa insha Allahu. Darab waa ficlun maadin mabni cala sukuun liitisaalihi bidamiir rafcin mutaxarik baa la yidhahdaa. Tu'daas wey, tu'daasna damiirun muttasil mabni cala dammi fii maxalli rafcin, waa faacil wey, faacil wey, faacil isagoo ism wey, iska jir. Marka bal sharax fi wuxuu sheekhu leeyahay: lamaa goortii bayantu aan caddeeyey maakii inxasarat fiihi ay ku soo ururtay dhexdiisa anwaaculkelimati, kelimadii anwaacdeedii, athalaathatu. Allah iska jiriyaa oo kelimada waxa weeyaan athalaathatu anwaacdaasi sifa ka tahay. Kelimadii saddexda aheed ka noqo haddaad kelima ka sifaysid athalaathatu ma yahna athalaathatu anwaacda wey. Marka athalaathatu waxaa naxwa loo baray intaas soo maama. Lamaa goortii bayantu aan caddeeyey maakii aan caddeeyey buu yidhi inxasarat ay ku soo ururtay fiihi dhexdiisa anwaaculkelimati, anwaacdaasaa iska jir faacilka inxasaraasi ay anwaacdii ku soo ururtay fiihi dhexdiisa markaan caddeeyey anwaacda wey anwaaculkelima, cafwan, anwaaculkelimati, kelimadii anwaacdeedii, anwaacdii athalaathatu saddexda ahayd yaa markaan waxa weye caddeeyey buu yidhi. Oo maxaa iri buu yidhi? Waxaa iri buu yidhi waa isim iyo ficil iyo xaraf baan ku iri buu yidhi. Anwaacda kelimada saddexda ahi intaasay ku soo aroortay, waa isim iyo ficil iyo xaraf wey, mid afaraad ma jirto wey. Intaas markaan sheega buu yidhi, haddaa marka waxaan rabaa inaan marka bal haddana kuu caddeeyo waxa lagu kala aqoonsa saddexdaas nooc. Marka mid kastaa maxaa kan kale looga soocmaya? Sharactu waxaan gudagalay buu yidhi, lamada jawaabtii uu iska jiryaa. Sharactu waxaan gudagalay buu yidhi hadda fii bayaani maa kii caddayntiis yatamayazu uu soocmayo kullu waaxid bihi isaga uu ku soocmayo kullu waaxidin mid kasta oo minhaa noocdaas anwaacdaas kamida wey. Mid kastoo anwaacdaas kamidihi waxa uga soocmayo can qasiimayhi labada wax la qaybsaday oo nooca wax kala dhexeeyaan oo kelimadu kala dhexayso waxa ay lagu kala garanayo ayaa la rabaa buu leeyahay. Can qasiimayhi marka labadii wax la qaybsaday, labadii wax la qaybsaday macnaha kuwa macnaha isheeg wax ka dhexaysa weye, qaybtu weye. Waa maxay? Waxa weeyaan labadii macnaha isheeg waxa weeyaan asaga iyo labadaas marka la isku daro saddex qaybood oo ka dhexeeya kelimadu wey. Marka maxaa lagu kala garanayaa labadii wax la qaybsanayey iyo isaga? See lagu kala garanaya? Ismika hadda kuu sheeg kulaha litatim iyo mid kastaaba waxaana isheeg mid kastaaba wuxuu uga soocmayo labadii kale baa sheegaya weye. Markaan xaraf kuu sheego, xaraf macnaheedu waxa weeye wixii uu labadii kale uga soocmayey marka weye. Waa maxay? Waa ficil iyo isim wey. Markaan ficil kuu sheego, wuxuu labadii kale saaxiibadii uga soocmayey wey, oo ficil iyo waa maxaa isim iyo xaraf wey. Markaan isim kuu sheego sifaadkiisa waxaan ka wadaay sifaadkan isimkan u sheegayaahu waa kuwa uga soocmayo labadiisa saaxiiba kale wey oo wax la qaybsanay ahaa, ficil iyo xaraf wey. Marka mid kastaaba waxa uu labada kale uga soocmay ku sheegaya marka oo maxaa saa kugu sheegaya? Litatima say u dhammaystiranto faa'idatu maa kii faa'idadiis dakartu aan kuu sheego wey. Kow, hadda marka waan guda galay isimkaan ka bilaabo marka kulaha si aan kugu sheego marka mid kastaba. Lamaa goortii bayantu aan caddeeyey buu yiri man xasalat fiihi anwaacu alkalimati halaatha, noocyaalkii kelimadu lahayd saddexdaad oo isim iyo ficil xaraf markaan ku iri, sharactu waxaan guda galay buuri fii bayaani maa kii caddayntiis yatamayazu uu ku soocmayo bihi maagaas uu ku soocmayo kullu waaxidin mid kastoo minhaa anwaacdaas ka mid ihi can qasiimayhi macnaha qaybihiisa labadiisa kale oo wax la qaybsan uga soocmayo wey. Litatima say u dhammaystirmato oy taam u noqoto faa'idatu maa kii faa'idadiis dakartu aan kuu sheegay qof yahu waaye maa kii dakartu anugu aan sheegu isaga aan sheegay laka wey marka adiga aan kuu sheegay wey. Fadakartu waxaan sheegay buu yidhi adiga aan kuu sheegay lilismi isimkiiba waxaan kuugu sheegay buu yidhi halaatha calaamaatin calaamooyin oo saddex ahi waa ism kugu sheegay wey. Oo maxaan ku yidhi buu yidhi fayucrafu bial waa calaamadii koowaad, wa bitanwiini waa calaamadii labaad, wa bilxadiisi canhu waa calaamad saddexaad wey. Saddex calaamo ayaan kuu sheegay leeyahay wadaadka kanu waa kow waayahay. Calaamatan marka ka bilow halkaas wey. Calaamatan calaamad baan sheegay oo waxa weeye salaasadaasi ayay bedelkatay, iska ilaali marka wey.
Calaamatan ay dakartu laka calaamatan, calaamad baan kuu sheegay waaye wey. Calaamadaasoo min awalihi wey, awalkiisa xaggeeda ka ahanaysa wey, awalka ayay ka ahanaysa, awalkii ahaanaysa cana wey, oo xagga awalka bilowga xaggiisa ayay ka ahaanaysaa wey. Wahiya alalifu wallaamu. Oo marka la yidhi hadda faras iyo ghulaam, kalfarasi walghulaami waaye. Farasu marka alif laamta meesha aan ka gooyo, ghulaamun iyo farasun aa meesha kuu yiri, al xagge ka gashay? Bilowgay ka gashay wey. Marka xagga hore bay ka gashay waaye alif laamta. Calaamatan, calaamad baan kuu sheegay wey, ay dakartu laka calaamatan, iska jiryaa, dakartu laka calaamatan ila halaatha calaamaat, halaatha ay tani bedel ka tahay. Marka dakartu lilismi halaatha calaamaat u sheegay, calaamatan baan u sheegay, calaamadaasu min awali awalkiisa ahaanaysa wey, awalkiisa xaggiisa ahaanaysa wey, oo bilowgii ahaanaysa. Wa hiya calaamadaasuna alalifu wallaamu weeye, alif laamu wey, kalfarasi faraskii, walghulaami ghulaamkii. Ghulaam marka waxaa la yidhahdaa wiilka yarkan waa la yidhaahdaa, adoonka waa la yidhahdaa, hadba dadkaad ka weyda, hadba waxay ku xiran tahay qofka isticmaalayahay macaanida u ka wata wey. Alif laam awalka gashay. Wa calaamatan weeye, wadakartu waan sheegay calaamatan, calaamadna waa sheegay, calaamadaasoo min aakhiri aakhirkiisa ahaanaysa wey, xagga aakhirka bay taasina xaggiisa ka ahaanaysaa waay, oo xagga dambe ku dhacaysaa wey. Wa hiya calaamadaas xagga dambe ka gelaysaana atanwiinu tanwiintii waay. Wa huwa tanwiinta lagu sheegaana nuunu nuun waaye, nuuntaasoo zaa'idatun zaa'id ah waaye, nuuntaasoo saakinatun nuun reeban haddana ah waaye, nuuntaasoo talxaqu haleelaysa alaakhira, kelimada waxa weyn aakhirkeedii ay haleelaysaa wey, lafdan xagga dhawaaqa bay ka haleelaysaa wey, laa khatan xagga qoritaanka maya, ligayri tawkiidin tawkiid gayrkeedna xaalay tahay wey. Ila mid waxaa jirta lanasfacan admaqle, lanasfacan nuuntaasi tanwiin maaha, taasu nuunu tawkiid khafiifa la yidhahdaa. Layusjanan ya walaa yakuuna layusjananna, layusjananna walaa yakuunan, walaa yakuunan min asaagiriin. Nuun waxaa la nuuntaas maxaa la yidhahdaa? Nuun tawkiid alkhafiifa la yidhahdaa. Marka lanasfacan iyo walanakuunan nuuntaas iska jir, ha u qaadan nuun tanwiin maya, nuuntaasi waa tii tawkiidka la jira khafiifa la jira wey, taas iska jir aad maqlaysa hadda wey. Markaas alif loo qoro, marka alif haddii loo qoraa wuxuu ekaanay tanwiin buu ekaanaysa. Marka iska jir, meesha ay ku jirto baa la fahmayaa waaye, sababtoo ahay nasfacan iyo nakuun labaduba ficil mudaaracay ku jirtaa. Iska jir, iska jir. Marka midaas nuun tawkiid baa ku qaldimu leeyahy oo afcaasha gasha oo naftirkeedu sidii tanoo kale baysan qorayn, waase lagu dhawaaqaya. Nuunu tawkiidka u eg tahay ila maxay nuunu tawkiidku waa nuunun zaa'idatun wey. Hadda rajulun aad maqle waa zaa'idatun saakinatun, rajulun, rajulan, rajulun, saakinatun waa reebantaa nuuntaas, nuuntaasoo talxaqu haleelaysa alaakhira wey, aakhira alismi, isimka aakhirkiisa ay haleelaysaa wey, lafdan xagga dhawaaqa marka ku dhawaaqayo wey, laa khatan xagga qoritaanka maya. Hadda rajulun markaa aad tidhaahdid nuun qor uma jeedid wey, ligayri tawkiidin tawkiid gayrkeedna xaalata nuuntaas oo nuun tawkiid ma ah, iska jir, oo afcaasha geli jirta wey. Wadalika naxwu qawlika aad tiri oo kale weeye, wadalika naxwu zaydin wa naxwu rajulin wa naxwu sahin wa naxwu xiinaidin wa naxwu muslimaatin oo kale waay. Iska jir. Waxay culimmadu sheikhu tanwiintan hadda uu intaanu mithaal keenayo iskama keenina, waxaa la ujeedu ka wataa baa layidhi. Oo tanwiinta marka laga hadlayo laba shaqalka kan baa waxay yidhahdaan culummadu waa qaybo badan yihiin weeye. Qayba ugu muhiimsana afartaahi ee gashaahi isimka baa waxaa lahaa tanwiinu tamkiin iyo tanwiinu tankiir iyo tanwiinu alciwad iyo tanwiinu almuqaabala in la yidhaahdo. Afartaasa ugu muhiimsan bay yidhahdeen. Insha Allahu tacaala marka aanu wax rabno inaanu wax sheegno ama ciraawno baad si tartiib tartiibi hore u taqaana, haddana si tartiib tartiiba bay ku geli doontaa wey. Maxaa leeyahay marka naxwu zaydin oo kale, zaydin hadda fiiri, zaydin iyo rajulin Tanwiin baa ku jirta, xagga dambayna ka gashay, soo ma jeed, oo xaraf ugu dambeeyey bay ku jirtaa. Waaya, tanwiintaasi waxay tahay tanwiin tamkiin oo fi isimka isimnimadiisu inay qawi tahay ku tusinayaa wey. Ay isimnimadiisu inay qawi tahay wey, oo xarafna uma ekaan weeye si loo bineeyo oo markaa mabni uu noqdo, ficilna uma ekaan bay dhaheen si u noqdo yidhahdeen waxa la yidhaahdo maalansarif, maalansarif, maalansarif. Marka waxay daliil u tahay dhaheen tanwiinta tanu raganimada ku jirta kelmadda inay isim tahay wey, isimnimadeeda bay ku adkeynaysaa wey. Sahin waa sahin, waa uskut wey, waa ismu ficil amar wey. Naxwu sax sax waxaya hal soo mahayn? Naxwu sax marka aad ka weyso calaamaadkii, naxwu sax sax waxaya hal fiiha. Sax waa ficil, ismu ficil amar baa la yidhahdaa, waa uskut. Marka waxay yidhahdaan tanwiintan ku jirta sahintaani tanwiinu tankiir baa la yidhaahdaa, iyo midda siida weyhi, nafta weyhi, khaala weyhi, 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 weyhi midda ku dhamaata waxa gashaa la yidhahdaa iyo sahin. Taas waa ism, tanna waa ma ismu ficil ama ficil amar wey, ismu ficil iyo ism caadi wey. Waxay yidhahdaan marka siiba weyhi aad biduuna siiba weyhi haddaad tidhaahdid, kii la yiqiinaad ka wadaa. Markaad tidhahda siiba weyhin, midaan la aqoon baad ka wadaa. Ya markaan adoo hadla aan ku idhaha sax, hadalkan aad waddo hadda waan isla ognahay, ka aamus, mid kale ii sheegda ii sheegaysa wey. Laakiin marka idhaha sahin aan idhaahdo, waa nakir yidhahda, hadal noocuu doono ha ahaadee iga aamus wey, warkaaga ma rabo wey, warkaaga ma rabo wey. Haa, kana ma rabo aad ku waddo, mid kale ii sheegtaana kaa dhegaysan maaye, iga aamus, waxa noocuu doono ku ahaada marka wey. Sahin tanwiin waxaa la tankiir baa la yidhahdaa. Waxiina idin tanwiinta tanwiin ciwad baa la yidhahdaa. Oo markaad hadda tafsiirka akhrinaysa waxaad arkaysaa waxiina id balagat alxulquum, id balagat aruuxu alxulquuma ay ahayd. Waxiina idin maxay sheegay? Falowlaa in kuntum ya falowlaa in kuntum hayra madin maxaa ka horreeyey? Falowlaa idaa balagat alxulquuma, falowlaa idaa balagat alxulquuma wa antum xiinaidin tanduruuna, wa antum idinkuna xiina id tablugu ruuxu lxulquuma tanduruun. Markaas qofkaas dhimanayahay ruuxda meeshaas ka gaaraysay hortiin ku dhimanayo waad arkayseen, arkayseen. Marka nuunta tanwiintaas waxay ciwad ka tahay, waxaa fiiriyaa, balagat ruuxu lxulquuma ay ka tahay bedel. Waa noo imaan doonta insha Allahu tacaala. Tanwiinta midbaa bedel waxay ka tahay hal kelimo, midbaa bedel waxay ka tahay waa maxayo? Hal xaraf ay bedel ka tahay, sida qaadin midda ku jirto kale. Marka sheekh calaa kulli xaal xiina muslimaatin wuxuu u keenyayo waxa weeye tanwiin muqaabala la yidhahdaa. Hadda jamcu kan waa maxay? Waa kaya jamcu jamcu lmu'annathi saalimu weeye. Waxaa noo imaan doonta taqaanaan waxaa la jamcu hiya almudakari saalimu, jamcu mudakarka ahaa ee saalimka ahaa baa isna jira soo maha? Kaas marka nuun baa ugu dambaysay, soo nuun uguma dambaysaa, kana nuun baa ugu dambaysaa la iska yidhi. Nuunta mana ujeedaba nuuntaasi waa tanwiintan bay ku hoos jirta. Ila tanwiin maxaan kuu sheegay hadda? Waa nuunun saakinatun zaa'idatun talxaqu alaakhir lafdan laa khadan. Soo maqli muslimaatun, haa, soo maqli maysaa? Muslimaatun soo maqli maysaa? Taasaa waxay matalaysaa almuxamaduun, almuxamaduun iyo arajul, taas ibda almuslimuun. Waa iska riwaayada jira, waa iska jira lagu fahansiin wax wey. Calaa kulli sheikhu tanwiinaha ka iskama keenin, xikmad uu leeyahay. Zaydin iyo warajulin tanwiin waxay jiraan tamkiin wey. Sahin aamusna taasna waa maxay? Waa tanwiinu tankiir wey. Xiina idin waa maxay? Waqtiga waxaas dhacayeen waa maxay? Waa tanwiin ciwad mid la yidhaha wey. Muslimaatin waa tanwiintii muqaabil dhihi jiraan, nuuntii jamcu dakaru saalim ku jirtay bay muqaabilkay tahay weeye. Fahaadihi midatan iyada ahi iyo wamaakii ashbahaha, fahaadihi almadkuuraat midatan lasoo sheegay, zayd, rajul, sax, xiinaidin, muxuu ahaa, muslimaat. Fahaadihi iyo wamaakii ashbaha shabahaahi waxa weeyaan asmaa'un, asmaa waaye, asmaa'un waaye. Oo maxay ta asmaa ka dhigay?
Bidaliili wujuudi tanwiini, tanwiin joogitaankeeda, fii aakhiriha, aakhirkeeda ay joogto daliilkeeda ayaana yacnaha isim ku tahay wey. Kaasaa ku tusinay wey. Bidaliili wujuudi waxa weeyaan bidaliili wujuudi tanwiin, tanwiin joogitaankeed fii aakhiriha ay joogto daliilkeed kaas yana tusitaankeed wey. Marka kaasaa ku tusinay marka wey, oo tanwiintaasi gadaal ka joogtaay kelmaddaasi rajulun, zaydun, sahin, Maxamedun, oo waxay ku tusinaysaa in ay tahay kelimadda tano ism inay tahay wey, ficilna ma ahan, xarafna ma aha wey. Waaya wadakartu waxaan kuu sheegay calaamadda saddexaad wey. Saddex calaamaan kuu sheegay ku yidhi: calaama min awalihi wa calaama min aakhirihi. Calaamada kale waxa wey macnawiya, waa mid macno ahaan qalbi ahaan loo fahmaye, wax la taaba kara ma ah oo xisiya la dareemay ma ah, wax loo jeeda ma ah. Waa mid macnaha qalbi ahaan iyo maskax ahaan baad u fahmaysaa, macno ahaan baad fahmaysaa wey macnawi. Marka macna wuxuu ka wadayaa waxaad arki karta ma aha, laakiin waa waxaad fahmi karta waay. Wa calaamatan, calaamad baan kuu sheegay, calaamadaasoo macnawiyatan, mid macnawi ah oo macnahaan loo nisbeeyey, fahm ahaane aan wax loo jeedi karaan ahayn. Oo maxay tahay calaamadaasu? Wa hiya calaamadaasuna alxadiisu, waa warbixin ama ka sheekayn canhu, noocaasi waxa uu yahay kaas laga sheekeeyo wey, kaasaa laga sheekeynaya. Oo maxaa la leeyahay? Ka qaama zaydun, Zayd waa istaagay oo kale wey. Hadsaa ku sharaxa marka. Fa zaydun, Zayd, ismun, ism waaye. Oo maxaa daliil ism yahay? Liannaka, maxaa yeelay qofkaagaan hadlayo, xadadta, waad ka sheekaysay oo ka warbixisay, canhu, Zayd ninka la yidhahdaad ka warbixisay, bilqiyaami, istaagitaan uu istaagaad uga warbixisay wey. Ilan dadka waxaad u sheegi rabtaa khabar aad rabto inaad gaarsiisid wey. Khabarkaad u sheegi rabto marka waa istaagitaanka Zayd istaagay wey. Marka yaa istaaggan sameeyey ood dadka inaad u faa'iidaysa rabtaa ka warbixiso? Axad baa sameeyey. Wixii istaaggaa sameeyey waa ism, ism wey, waana Zayd, waa Zayd. Marka waa ism, saas wey. Hadduu damiir yahay iyo hadduu ismu daahir yahay iyo hadduu galyaaba waa ism, mub hadduu waa ism. Wuxuu yidhi: wacalaamatan baan kuu sheegay, fiir ka dhigan tahay weli, ee dakartu laka calaamatan, calaamad baan kuu sheegay, calaamadaasoo macnawiyatan ahi, mid macnaha la arkay ma aha, waa wey dareemayaasha shantaad ku arki kartid maaha, macnawi. Wa hiya calaamadaasuna alxadiidu canhu wey, isimkiin xaggiisa laga alxadiidu sheekeen laga sheekeeyo wey, ama laga warbixiyo canhu, isimka xaggiisa in laga warbixiyo. Ka qaama zaydun, fa zaydun ismun, ism waaye. Liannaka, maxaa yeelay yuri, xadadta canhu, waad ka sheekaysay buu yidhi, oo waad kaga warbixisay, bilqiyaam, istaagitaan baad kaga warbixisay wey. Wa haadihi midatan alcalaamatu ee calaamadda ahi anfacu alcalaamaati, calaamooyinka midda ugu nafci badan waaye, almadkuurati ee lasoo sheegay. Anfacu alcalaamaati, calaamaadkii midda ugu nafci badan wey, calaamaadkii almadkuurati ee la sheegay buu lilismi, ismka loo sheegay buu, tana ugu nafci badan buu. Waxaad fahmaysaa mar kastaba falka dhacay axadka sameeyey baad fiirinaysaa. Zaydun qaa'im ayuu istaag meesha ka dhacay, yaa sameeyey? Zayd waa ism. Marka waa ism. Daraba huwa, isaga garaacay. Zayd daraba huwa, huwa daraba, waa garaacay. Ayaa wax garaacay? Huwa, huwa idas meesha ku jirtaa waa huwa, waa ism iska jiraa huwa. Sababta waa maxay? Cid wax garaacay ku sheegay huwa, isaga wey, iska jir waayahay. وهذه العلامة أنفع العلامات، calaamooyinka mid uu nafci badan wey, almadkuurati ee la sheegay, lism, ism loo sheegay buu leeyahay. Wa bihaa, calaamadaa sababteedna baa ustudilla la deliishaday buu yidhi, calaa ismiyati taa'i, ta'dii ismnimadee loo deliishaday wey. Ay fii darabtu, ta'dii alkaa'inati ahaatay, fii darabtu wey, darabtu ku jirta wey. Marka intaad xaalo leedahay sifadaa nooga fiican tiraahdo alkaa'inati markaa tirahdo على اسم wa bihaa calaamadaasi oo alxadiisu canhaa ahi, kelimadii in xaggeeda laga bixiyo baa ustudilla la deliishaday cala ismiyati taa'i, ta'dii isminimadeeda, ta'dii alkaa'inati ee ahaatay fii darabtu, darabtu midda ku dhex jirta wey, ama almawjuudati fi darabtu. Alaa taraa, miyaadan arkayn qofkaagan lala hadlayo, annahaa ta'daasi laa taqbalu al, al inaanay aqbalin, altu midhaysaa, walaa yalxaquhaa miyaadan arkayn buu, alaa taraa, miyaadan arkayn buu yidhi, Allaa yalxaquhaa weeye, annahaa kelmadaasi laa yalxaquhaa tanwiinu, tanwiinu ma haleelaysa wey. Oo darabtun dhihimayso, darabtun dhihimayso kulaha, darabtin gabar yahay ya darabtaan wiil yahay dhihimayso, ma gelayso, ma gelayso. Walaa gayruhaa gayrkeedna geli maayo min alcalaamaati, calaamaadkii kamida wey, calaamaadkii allati calaamaadka tudkaru loo sheego lilismi ism loo sheego wey. Oo masalan xarfu jarkii oo kale ismu sheegin wey, oo siwa alxadiisi canhaa faqad, siwa alxadiisi ka warbixintii canhaa iyadoo loo warbixinayo faqad keligeed, warbixintaas laga bixinayo keligeed waxaan ahayn geli maayo. Siwa alxadiis canhaa wey, siwa alxadiis ka sheekayntii ama ka warbixintii canhaa iyadoo laga warbixinayay faqad keligeed waxaan ahayn geli maayaan. Marka calaamad kale geli mayso. Xarfu jar ma gelaya masal may darab fiitu ma leeyahay, darab mintu ma leeyahay, darab calaatu ma leeyahay, darab calaatu ku gelayo, al ku geli mayso, tanwiin ku geli mayso. Waxa keliya ee la geli karaa waa maxay? In la yidhaahdo meeshay ku jirtaa maxay ka tahay? Se leeyahay waa waxa wax sameeyey iyada wey. Meesha darbi baa ka dhacay, darbiga yaa sameeyey? Tuucdaasaa samaysay wey. Tuucdaas marka ismi waxayna ku tusinaysaa waa damiir weeyo, qofka iska hadlaya ayay tusisaa waaye. Alaa tara wey, miyaadan arkayn buu yidhi annahaa kelmaddaasi waxa weeye annahaa tu'daasi, annahaa kelmadda tu'dii laa taqbalu al, al inaan aqbalin, laa taqbalu al, al ma aqbalayso oo hore kama geli karto calaamadii horada ahayd. Walaa yalxaquhaa mana haleelayo kelmaddaas iyada ah tu'da ihi atanwiinu, tanwiinta haleeli mayso, min aakhiri ka haleeli mayso wey. Walaa gayruhaa midkaa lasoo sheegay waxaan ahayn ma haleelaya min alcalaamaati, calaamaadka wey, allati calaamaadkaasoo tudkaru loo sheego lilism loo sheego way, siwa alxadiisi waxaan ahayn ka warbixin canha iyada laga warbixinayo faqad keliya, waxaan ahayn keliya in laga warbixiyo looma hayo calaamad kale maysid. Marka waa saas. Marka halkaas kusoo geshto marka wey sidaas calaamad kuu sheegay. Markaas wuxuu kuu sheegayaa isimku inuu laba qaybood yahay, mucrab iyo mabni yahay. Hada wasala allahu wasalam wbaarak cala nabiyina Maxamed.